Waxaa la yidhi wax la kala garan waaye Ogeyslabe iyo Warsangeliyo. Wax la yidhi Warsangeli baa gaari laga dhacay, waayo Ogeyslabe waa dad aada u taariikhdoodu horeyso. Warsangeligan la sheegayo ka taariikh horeeyey. Warsangeli iyo Ogeyslabe la kala saari waayo. Marka waxaan leeyahay dadka kala saari waayo waa dadka maanta kala garan waaye jinkii laga cudubilaysan jiray iyo insigii kala saari waayey. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaa igu kalifay maanta oo ay tahay maalin aan la hadlin oo shir jaraa'id la qabto. Waxaa maanta igu kalifay inaan shir jaraa'id qabto, wakhtiga maanta joogabaa waxay la kala garan waayey ama dadkii isugu mid noqday jinkii iyo insigii. Jinka Ilaahay waa ina ka daboolay, indhaheennu ma qabtaan, laakiinse maanta jinkii iyo insigii baa ummaddii kala garan weyday oo waxaa loo wada dhaqmayaa jinkii iyo insigii. Nin jina ummadda kusoo dhexdhacaya lagama cawdibilaysanaye, waa la arkayaa. Waxaan maanta shir jaraa'id halkaygana uu daaran yahay. Runtii xaqiiq markaan ka hadlo, waan ka xumahay maanta reerka la yidhaahdo Ogeyslabe inaan taariikhdooda ka hadlo, laakiinse waxaa igu kalifaya, maxaan ku iraadayey, ummadda oo jin iyo insi maanta kala garan weyday. Waxaa la dhacay gaadhi inamo yaryaroo dhallinyaraa oo meelaha jooga oo cidina aanay maaragtay tala lagu lahayn. Waxaa la yidhi wax la kala garan waaye Ogeyslabe iyo Warsangeliyo. Wax la yidhi Warsangeli baa gaadhi laga dhacay. Anoo maanta aada uga xun inaan taariikhda Ogeyslabe ka sheekeeyo, laakiinse waxaa kalifaya waxyaabaha soconaya hadda miidiya ku jira, waayo Ogeyslabe waa dad aada u taariikhdoodu horeyso. Warsangeligan la sheegayo ka taariikh horeeyey. Maanta laleeyahay gaari Warsangeliyaa la dhacay. Magacu wuu baxaa oo maanta Warsangeli waxaa keenaya in lagu sheego eeg waa dad ku yaacsan caalamka. Taasaa keenaysa marka in la yidhaahdo Warsangeli baa gaari laga dhacay. Haddaan haddaba dadkan maanta jinka arkaya oo insiga iyo jinka kala garan waaya aan u kala saaro, Ogeyslabe degaankiisa u horeeyo number 1 waa Laasqoray, number 2 Hadaaftimo, Badhan, Ceere Gaabo waa number 2, number 3 Hargeysa, waa dadkii asaasay Hargeysa. Berbera waa dadka haddan jooga ganacsiga indhaha iyo xadaaradda ugu lahaa. Maanta markaa waxaan ummadda ka raaligelinayaa, aad iyo aad uga raaligelinayaa in la yiraahdo Warsangeli baa gaari laga dhacay oo la garan waayo Warsangeli iyo Ogeyslabe la kala saari waayo. Marka waxaan leeyahay dadka kala saari waayo waa dadka maanta kala garan waaye jinkii laga cudubilaysan jiray iyo insigii kala saari waayey. Marka waxaan leeyahay Ogeyslabe ma aha dad maanta lagu laaqo Warsangeli. Markaan halkaa ka gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo gaadhigii loo soo celiyey oo maxaanku iraadayey lagu raaligeliyey oo maxaanku iraadayey lacagtii gaadhigii oo cusub iyo wixii alaab ahaa iyo wixii dhacay waxna laga raaligeliyey waxna la keenay baan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa. Ummaddana waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa isqorta, nin walba magaciisa cidina hoos uma dhigi karto, cidina maxaanku irahdayey wax kuma samayn karto. Maanta aniga oo Warsangeliya waxaa la isku dayay magacii Warsangeli in la bedelo. Maalin maalmaha ka mida gala dagaalka hadlay, wuxuu yidhi Warsangeli haddii arrinteedu inoo hogaagto magaca Warsangeli waxaanu odhan doonaa Magaashaanbuurba. Marka Warsangeli waxaan leeyahay cadowgiina iyo kala garta, waayo harti marka laga hadlo Warsangeli waa u magac dheeryahay, waa u taariikh horeeya, waa u nabadgelyo jecelyahay, waa dad maaragtay mar walba isku tiirsan. Marka waxaan leeyahay kala ogaada cadowgiina iyo raximkiina.
Taana Warsangeli waxaan leeyahay anaa ka raaligelinaya maanta idinkoo Warsangeli oo Harti ugu magac roon in laydinku yidhaahdo taariikhdu markay isbedesho Gaashaanbuur baa Warsangeli loo bixinayaa. Taasna Warsangeli waa ka raaligelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ogoslabana waxaan ka raaligelinayaa maanta in laydin yidhaahdo idinkoo dalka iyo dadka yaa nacamdee raggii dalkan Somaliland dhidibada wax uga aasay aad ka mid tihiin oo maaragtay halkaas soo gaarsiiyey, maanta in la yidhahdo Warsangeli baa gaari laga dhacayna aad baan uga raaligelinayaa. Haddii ay halkaa marayso maanta tan isoo kicisay waa taa. Marka waxaan leeyahay arrinta Warsangeli markaan ka hadlo, waxyaabaha jira markaan ka hadlo, fariintayda ah aan u diraayo reerkayaga Warsangeli, aan u diraayo Warsangeli waa dabdamis. Dabdamis markuu yahay dabdamis, isaga biyo laguma shubay, lama daari karo, isagii baa dabdamisa. Marka Warsangeli waxaan leeyahay dabdamis baa tihiin. Wixii xumaanoo yimaada idinkaa damiya, wixii colaadoo yimaada idinma soo gaarto, idinku dhexdiina colaad kama samaysaan. Marka waxaan leeyahay dabdamis baa tihiin, dabdamiskiina ahaada, dabdamis baa tihiin. Meesha colaadi ka jirtaad damin kartaana damiya, idinkuna dabdamiskiina ahaada. Warsangelina taasaan leeyahay. Dadka jecel Warsangeli inuu noqon oo la rabo in kibriid lagu daaro, Warsangeli waa dabdamis, ama diyaarad ha noqdo ama dhul ha noqdee, waa dabdamis weeye. Marka Warsangeli cidina kuma shubi karto baasiin. Maxaan ku iraadayey, taariikh kama sheekayn karo maanta wixii taariikh soo maray dalkayga, laakiinse anoo intaa la-eg maanta ama aabbahay iiga sheekayn jiray, weli dalka Warsangeli colaadi ma soo marin, haddana ma soo mari doonto. Maxaan ku iraaday, marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa waxyaabahaasoo kale. Warsangelina waxaan leeyahay waxaan ku ogahay dabdamis inay ahaadaan meelay joogaanba, aan cidina daari karin, cidina wuxuu sheegi karin. Marka jinni iyo insi ummadda kala garan weydana ha kala garato dadka. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii gaadhiga soo ceshay. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku iraadaayey, waxaan ka xumahay oo ka raaligelinayaa dadkii Ogoslaba iyo Warsangeli isku laaqay oo kala garan waayey.
Marwa Shacli, waxaa sheegtay in gaadhigii la soo celiyey.
Sax.
Gaadhigii yaa soo celiyey?
Gaadhiga wax la soo celiyey waxaa soo celiyey cuqaashii, odayaashii, isilmadii. Maxaan ku iraadayey, de kolley qof kastoo wax sameeya dad buu ka soo jeedaa, dowlad buu ka soo jeedaa. Marka sida sharafta badan oo quruxda badan oo gaadhigii loo soo ceshay oo qabiilinimada leh oo dowladnimada leh baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waayo dadaka meeshan waxaa ka jirta dowlad, maxaan ku iraadaye, dadkeeda iyo dalkeeda ku filan. Dhibaatooyinka dagaalku leeyahay baa waxay tahay dee wax walba inay ka dhex faa'iidaystaan, laakiin Somaliland ma aha meel dadkeedu ka dhex faa'iidaystaanoo siday doonaan isaga socdaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waa markii ugu horreeyey 32 sano aan dhagahaygu maqlaan Somaliland dhexdeeda waxbaa lagu dhacay, waa taariikhdii ugu horreysay. Taasna waxaa keenaya waxyaabaha dagaaladu ay salka ku hayaan, in qof walbi dee qori meelaha intuu ka keeno uuna qaato. Somaliland 30-kaa sano, maxaan ku idhahdaye, cida qori kuma dhex marayn shacabkeedu. Shacabkeedu wuxuu ahaa anaa dhisay, anaa doortay, anaa keenay, anaa kaambeyngareeyay. Dad yar iyo weyn ka fekeraya oo ka hadlaya oo isu haysta dowladda dhan qof walbi inuu isagu dhisay, qof walbii oo soo kacay inuu isagu dhistay, maskaxdiisa ku qabanaya siduu u ilaashan lahaa, sidii uu, maxaan ku iraaday, nabadeeda iyo horumarkeeda uga shaqayn lahaa. Maantana waxaan ku baaqayaa qof kastoo Somaliland inuu ka fekero anaa doortay, anaa kaambengareeyey, anaa wax qabtay, anaa horumar sameeyey. Qof walba inuu ka fekeraayo baan ugu baaqayaa, waayo dowladaba waxbay ka fekeraan. Markaas sidaas wey bahalkii ah, taasaan ugu baaqayaa dowladda Somalilandna.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Laascaanood maxay ka dhexleen baad odhan kartaa dagaalka?
Wallaahi runtii xaqiiq markaan ka hadlo, dagaal faa'iido male, dagaal faa'iido uu leeyahay ma leh. Laakiinse dhibaatooyinka u weyn oo dagaalka Laascaanood ka dhashay, sidaan anigu aaminsanahay, nacam, lama oran karo dagaal faa'iiduu leeyahay, khasaare mooye.
Khasaarihiisu waa badan yahay, laakiinse waxaa ugu sii khasaare badan, waxa ugu sii khasaare badan wax gaalo iyo islaam iyo xawayaan iyo cid kasta jacaylkoodu ka siman yahay oo ay isku jacayl yihiin, laakiinse maanta qiimihiisa hoosu dhacay. Waayo waa ereyga la yidhahdo hooyo. Hooyo maanta qiimaheedii baa hoosu dhacay. Hooyo maanta meel walba dagaalka Laascaanood wuxuu hoos ugu dhacay, waayo guri walba hooyaa ka ooyeysa oo waxaa isdilaya labadeedii wiil. Marka haddan khasaaraha u weyn oo hooyada soo gaadhay oo kalgacadii hoosu dhigay oo jacaylkeedii hoosu dhigay, oo khasaaraha ugu ballaarana wuxuu helay hooyo magaceeda, mid nool iyo mid dhimatay. Hooyo hoos buu u dhacay, maxaan ku irahday, magaceedii. Gaaliya islaam, xawayaan iyo wax walba, hooyo magaceedu iyo kalgacalkeedu iyo jacaylkeedu isku mid buu ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay raxmaanka ahi ha soo noolayo hooyo. Magaceedu waa dhintay oo hooyo ha soo noolayo, waayo qof aan hooyo lahaynin ma dhasheen. Ninka hooyadii xabadda u sitaa dee iyada ha ogaado inay iyadu keentay. Aabe waxba wax ma keeno, waa wax yaroo maaragtay bahalka, laakiinse hooya abuuriso waa hooyo, barbaariso waa hooyo. Marka waxaan leeyahay ha la soo celiyo kalgacalkii hooyada. Ma soo noqonayo, wuu dhintay. Waayo waxaa jira wiil hooyadii hadday ka hor iman lahayd maanta xabad ku dhifan lahaa. Arrinta Sool joogta, hadday hooyadii ka hor iman lahayd xabad buu hooyadii ku dhifan lahaa. Marka waxaan leenahay, maxaan ku irahdaa, hooyada Ilaahay ha u gargaaro, hooyo Ilaahay ha u gargaaro. Asalaamu calaykum.